Naagtan aad arkaysiin oo dharka booliiska ku labisan, sheekadeeda haddaan idinkaga sheekeeyo waa yaabaysiin. Naagtan horta magaceeda waxaa la yidhaahdaa Valerie Cincinelli la dhahaa. Waxay jirtaa 36 sano. Qoftaani waxay ahayd qof ciidan ah oo ka tirsan ciidanka booliiska gobolka New York. Waxaa dhacday qoftaani maalin maalmaha ka mid ah ayadoo xaafad dhex marayso ayaa waxay la kulantay nin magaciisa la yidhaahda John DiRubio, wax saasaa la dhahaa. John iyo iyada way wada hadleen. Markaasna waa qof labisan oo dharka booliiska ku labisan. Ninkan Johnna gurigiisa hortiisa ayuu taagnay. Waa laisla hadlay, waa la shasheekeystay, waa meesha waa lagu kaftamay. Adiga way tagtay. Maalin kale soo laabatay ayadoo meelihii xaafadaas marka ka shaqeynayso, kormeer iyo waxa sameynaysa. Ugu dambeyntii ninkii iyo naagta waa isbarteen, sheeko iyo waxbaa ka dhadhaxeeyey, meelahaasaa laisla tegtegay, adiga waa laisdhexgalay, alaabaa laisku qasqastay. Waxaa dhacday inay wax badan dhex mareen ee qoftaani ninkii ay jeclaatay. Marka ha jeclaata ma xumo, meesha waxa yaalla waxa waaye qoftaani booliiska ah Valerie nin baa qabo oo dee wuu qabaaba, cunugna way haysataa, wiil way haysataa. Ayada iyo ninka waa isku dhacsan yihiin markaas oo separate iyo waxaasaa la kala yahay, laakiinse lama furin. Naagtii waxay ninkii marka maadaama ninkan ay jeclaatay, maadaama ninkani uu nolol fiican iyo like waxaasi uu tusay, qoftaana qof booliis ee tahay, waxay u tagtay ninkii u tagtay. Waxay tiri, "Niyohow, waa kala dhammaanaynaa, aniga adiga waa kala dhammaanaynaa." Ninkii wuxuu dhahay, "Adiga codsiga wadatid." Ninkaasna wuxuu diidanayay in cunug baa jira, wiilkaasi in uu bixiyo, in islaanta uu wada siiyo uu diidanaa. Naagtii iyo ninkii waa isfahmi waayeen, sidiyaa lagu kala tegay. Sidii markii lagu kala tegay, naagtii marka ninkeeda iska wadatay. Ninka ee saaxiibka la tahay ee John wuxuu degan yahay gurigiisa. Gurigiisa waxaa la degan gabar asaga uu dhalay oo 15 sano jirto. Gabadhaas iyo islaantaana isma jeclo, isma arki karaan. Ninkan marka wuu isku dhex wadaa, gabadhiisana wuu ku qayliya, wuxuu dhahaa, "Qoftan eedadaa waay, ka dhamaw." Islaantan wuxuu dhahaa, "Gabadhan gabadheyda waay, cunug yar waay." Markii gurigu laiskugu imaado labadooda fight, waa isdiriraanba, gabadha 15-ka jirtay iyo islaantan. Adiga sheekadiisay u socotay, ninkii wuxuu soo ogaaday inuu nin jiro. Sheekadii u sheegtay adi maadaama si fiican laisku dhexgalay, way u explain garaysay inuu jiro nin ayada ku xiran, laakiin aan waxba ka dhexaynin, aan waxba dhexmarin, ee rabta inay kala dhammaadaan, laakiin ninkaasi ay ka dhammaan la'day. Wuu diidan yahay inuu dhammeeyo, sababtoo ah waxay tiri hantida iyo waxyaalay ka hadashay iyo cunuga wiilka, waxyaalo noocaas oo kale ka hadashay. Adi ninka wuxuu dhahay, "Haye waayo." Dha ninkii naagtii waxay bilowday inay maamusho, waxay bilowday ay ninkiiba ay gacanta ku qabto, waxay bilowday inay gabadhiisi ku dirto oo gabadhii. Ninkii wuxuu dhahay, "Walaalay, dheeg ay sugu," dhahay, "aniga adi xiriir le naga dhexeeya, adigana naag la qabaa la tahay, anima gabadheedaas." Adiga sheekadii meesha dagaal ka baxday. Ninkii wuxuu dhahay, "Qof yahay nagu kala kaxee." Habartaayoo baxaysay tiri, "Adaa isoo gashay, meel aa u socotid male." Asaga iyo ninkii stationku tago, wuxuu dhahay, "Naagtan iga qabta, booliis waaye, iga celiya." Waxaa la siiyey wax la yiraahdo restricted order, like inuu qofkaasi u tegi karin. Saasay tahay way u tagtay. Adiga ugu dambeyntii waa isku soo noqdeen, waa heshiiyeen. Markay heshiiyeen ka damba waxay ka dhaadhicisay naagtii ninkaani. Waxay tiri, "Niyow, idhegeyso, haye, ninkii iqabay ani ina adigu kuu haraan rabaa, ina adigu kuu go-aan rabaa. Ninkii iqabay naagti wuu ifuri la'yahay. Marka mid baan rabaa," ay tiri, "ninkii inaan yaaciyaan rabaa." "Maxaa ka wadaa?" "Inaan dilaan rabaa," ay tiri. "Haye, waxaan rabaa inaa iga caawisid. Kow, lacagtaasna way soo go'aysaa. Labo, markaan ninkaas dilno, qofka labaad aan ku xijinayna mataqaanaa? Hee, gabadhaada 15-ka jirta." Ninkii madaxuu qabsaday. "Naama waalantaadi, ma gabadhayda? Aniba ninkaygaa cunay," tiri, "adi gabadha maxay tahay? Aniga adiga jaceylkeena aan isu qabno si qofna uu noogu soo dhexgelin, gabadhaada 15-ka jirtana ee aniga i jecleen, ayadana waa yaacinaynaa." Naama waalanta? Ninkii madaxaa wareer. Waxay tiri, "Nin waa waalantay, waa sameynaynaa," ay tiri. Saas miya ahaa? Ninkan FBI da iyo dowladdu u tegay. Dowladdii wuxuu ku dhahay, "Dowladey, arrintaas iyo arrintaasaa jirto, Qoftaan ninkeeday rabtaa inayna yaaciso, anigana itiri bahalkeen $7,000 kuu dhiibayay tiri, nin oo ninkaasi cuno oo dilo oo toddobadaas kunna qaato oo aan la ogeyn meelaha uu dego, wax walbana anaa u sheegaya, gaariguu wata anaa u sheegaya, fahmi? Waxaan rabaa in la ninka marka waxaa la dhahaa Asaya Calvalio la dhahaa ninka ayada qaba oo ay dili rabto. Ninkii booliiskii waxaa la dhahay, saaxiibow, annaga hadalkaaga iskama yeeli karno, waa inaan caddeen helnaa. Waxaa la dhahaa fiilooyina inta loogu xiro codka xagga laga dhegeysanaya. Waxaa la fariiso, waxaa dhahaysaa, haye, maxaan sameynaynaa? Ma hal maalinaa labadoodaba la dilayaa? Naagtaan waa iska farda baxda. Ninkeyga xilligaasuu socdaa, xilligaasuu marayaa, bisoolada dhacdhaca lagu siinayaa, gabadhaada maalintaas iskuulka ka reebaysaa, adiga shaqa iska aadaysaa, guriga loogu imaanayaa, bac waa la dilayaa iyadana, ninkaana lacagtiisa toddobadiisa kun sidaasuu qofkaasi ku qaadanaya. Haye, war dhammaada waaye, anaa keenaya. Haye waaye. Booliiskii wuxuu dhahay, way arkeen, waxay dhaheen qof annagaa usoo diyaarinayna dhaheen, don't worry, adiga ha ka waalin. Weydi meeshii ninkii intuu yaalaa, gaari noocuu wataa, wixii laga qaatay. Adi booliiska stage sameeyey. Marka waxay ka dhigeen wax ninkii soo dilay, sawiraa asaga loo soo diray, asaga iyadu u diray. Wuxuu dhahay ninkii waa dhamaa, waa dhamaatay, hadda wiilkii u socdaan waay, gabadhiidii u socdaan. Haye waayahay tiri. Intii saas tiri oo wayba soo qortaba, qosolay soo qortaba, waxay tiri camal waaba guuleystaba. Markay soo dhehaysaba dhab waa la qabtay. Waxaa laga qaaday, maxaa la dhihi jiray, taleefonkiyaa laga qaaday, messagekii iyo ninkiyaa loo qaaday. Markaas waxaa la waxaan annagaa sameyna, ayada hadda maxkamadaa la saaray. Midda ugu darana waxay tahay qofka intaasi sameeyey, haddaan ku dhaha ka waran, wax 4 sano ka yaraa lagu xukumay. Ninkiina wuxuu dhahay ilaahay baa iga soo bixiyuu taagan yahayba qoftaan. Labadiiba ninba waxaa waaye way saaxiibeen, orod ay kala cararce dheen naagtan labadeenaba anna beriya iyo cune. Adi ugu dambeyntii hadalkii wuxuu qabsaday newska adduunkuu qabsaday, wuxuu qabsaday New York oo dhan uu qabsaday. Qof booliis ah 12 sano ee qoftaasi booliis ee tahay, qofta noocaas u dhaqmayso, maxaa u malaynaysaa waxyaalaha kale ee samaysay? Maxaa u malaynaysaa qaladaadka kale ee gashay oonan qofna ogeen? Yaa qofka qof intuu maanta lacag ku bixiyey in lagu dilo, maxaqa maalin meeqa qofaa u malaynaysaa inay dembi qalad ama dembi aanan meesha ku jirin ay saartay? Adi ugu dambeyntii qoftii 4 sano wax ka yaraa lagu xukumay. Ninkiina waxa waaye gabadhiisuu la cararay guriga, xataa niyuguu ka guuray. Kii kalena cunugiisaa la siiyey, wixii ku guuleystay. Asagana wuxuu taagan yahay kii kale ilaa hadda habeenkii waxay igu imaataa riyo. Salaam.
Kal ancaami bal hum adallu sabiil. Oo been baad u malaysaa mise dhayalsi iyo wax la iska dhahayaad u malaysaa? Bilaahi calaykum, Ilaaha idinku dhaariyey, gaalada islaan dhan oo nin qabo ayagoo awalba isku qabin xarig waxaa weye xalaal ah oo xaaraan ay iskula joogaan, yaa haddana inuu ifuro ninkaygii uu diidaye waan dilayaa. Ma waxaad u malaysaa maanta qof iimaan leh inuu waxa ku qowli lahaa, uu ku hadli lahaa? Waa maya. Dadkaas baa maanta dadka qaar ee kuweena qaar ay u arkaan role model ay u arkaan. Dadkeenna qaar ayaa waxay u arkaan dadkaas dad ku dayasho mudan, caqli badan oo garaadkooda kaal iska arag uu yahay. Mar walbo ciddaad ku dayanayso, cidda aad ka taamil qaadanayso iyo cidda weliba aad doonayso inaad in badan waxaa weeye adiga aad ay noqdaan, yani waxaa weye role modelkaada, inaad in badan ka fiirsatid waa muhiim bay kuu tahay. Islaanta hadda waa islaan boolis ah, islaantii la rabo weeye in maanta ummadda ay u kala cadaalad fasho, dadka maanta ay waxaa weye askarta ay u tahay. Bal ka waran marka, yani waxaa weye shakhsiyadeedii dhammaa ayadii ayaa jacayl ay nin kale u qaata darteed, mise waxaa weeye dhan kale waxaa weye ninkeeda dhan uu ka qancin waayo, ninka kale ka qanciy ma naqaanee. Kolley baashu meel bay yani waxaa weye sibay wax yihiine ayay macnaha waxaa weye waxay la soo istaagtay ninkaygaan dilayaa, adna waan ku rabaa. Waxay kula noqon kartaa marka. Ilaahay subxana wa tacala noo gargaar. Muuqaalka hadaan kaaga tegayaa, meel leer noo gaarsiiya.